Badda Soomaaliya ii maaha, shacabkeeda difaacanaya, dhulkii baad cuntay, baddiina culimaysa.
Wallaahi Falastiin baan noqonaynaa, Falastiin dhagax baan ku dagaalamaynaa. Muuse annaga nama matalo, Muuse wakhtigiisu wuu dhammaaday.
Xaaladda Soomaaliya iyo Itoobiya way halowday, xaaladda waa adkaatay, meel adag bay gaartay. Dowladda Soomaaliya maanta mowqif adag bay ma taqaannaa qaadatay. Labadii gole ee baarlamanka maanta waa ay shireen, waa golaha ma taqaannaa hadee aqalka sare iyo golaha ma taqaannaa baarlamanku, labadu ma taqaannaa waxay qaateen kulan. Sidoo kale waxaa maanta isna ma taqaannaa hadlay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo weliba ka sheekeeyey taariikhda Itoobiya iyo weliba waxyaabaha aan isla soo marnay, xitaa inay ka dambeysay ama Malas uu ka dambeeyey asaaska ururka Al-Shabaab oo maanta aad arkaysaan goobsiga inuu sii marayo oo dowladda ay cirib tireyso. Waxyaabaha kale waxaa kaloo ka hadlay wasaaraha Soomaaliya, isagana si adag ba uga hadlay, war murtid bay soo saareen. Marka hore waxaad ila daawataan hadalka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo arrintaasi si wadajir uga hadlaya, iyo weliba war murtiyeedkii isagana laga soo saaray golaha wasiirada qayb ka mid ah. Yar yar baan ka soo qaadan doonaa mid kastaba inta ugu muhiimsan, bal ila daawada. Okay, haddii intaas aan kaga soo laabano, kulle waa daawateen baan filayaa si fiican. Golaha baarlamanka maanta aad bay ma taqaannaa u hadlayeen, ha noqdaan kuwa waqooyi ka soo jeeday iyo ha noqdaan kuwa koonfur ka soo jeeday, Soomaali waa Soomaali un weye. Marka si weyn baa arrintaas ma taqaannaa loo falanqeynay. Ayadoo taa ay taagan tahay, marka habeenimada xalay waxaa jiray dabaaldegyo waaweyn oo ka qabsaday dalka Itoobiya iyo dabaaldegyo kale oo iyagana ma taqaannaa ka qabsoomayay oo loo baroor diiqayo oo baan dhihi karnaa ka socotay idaa Hargeysa. Dadku ma fahansana waxa ma taqaannaa laga hadlaya madax banaani Somaliland. Cidda kaliya siin karta ma taqaannaa waa dowladda Soomaaliya. Haddii ma taqaannaa maanta ay Soomaaliya hoos geli lahaayeen, Soomaaliya ma taqaannaa ay dhihi lahaayeen walaalayaal ma taqaannaa annaga bal aan istijaabina ee ina sii daaya, Soomaaliya ka go'da madax banaanida. Laakiin Soomaaliya kama go'do Itoobiya. Waxay la mid tahay madax banaanida hadda ay u ololeynayaan, iyadoo maanta dowlad deegaanka ONLF intay tagta ma taqaannaa Muqdisho ay tiraahda Xasan Sheekh Maxamuud na ictiraaf in ma taqaannaa aan nahay dowlad gooni ah ayay la mid tahay, oo Muqdisho uu Xasan Sheekh ka yidhaahdo dowlad gooni ayaa tihiin, waan idin ictiraafeynaa. Marka reer dowlad deegaan marka maxaa u habboon inay dabaaldegaan misena bay kula tahay? Suurtagal maaha, wax dhici karana ma taqaannaa ma aha. Waayo adduunkan waxaa weeye inaad ogtihiin ma ogaada, Soomaalida Itoobiya waxaa dhan walba kaga horeysa Soomaalida. Ha burbursanaato, dhibaato ha jirta, laakiin waxa ugu horeeyo waxaa weye Soomaalida ugu horeysa. Sidaas daraadeed marka aan soo qaadana marka hadalkii madaxweynaha ugu dheeraa, wuxuu sheegay taariikh dheer kasoo sheekeeyey Itoobiya iyo Soomaaliya waxay isku yihiin cadowtinimo iyo ma taqaannaa walaalnimo, inta ma taqaannaa way soo mareen. Waayo dariskaaga sidiisa ma dooran kartid, Ilaah ma taqaannaa kuu dooray. Innaga Itoobiya Ilaah baa ma taqaannaa noo dooray inaan deris aan noqono, Ilaah baa noo dooray inaan ka adkaano Itoobiya, Ilaah baa noo dooray in aan badahaas qaniga ah ee dhulkaa shidaal ka buuxo inaan helno, iyaguna buurahaas ma taqaannaa iyagoo dhowr milyan ah ay ma taqaannaa joogaan. Wax Ilaahay bixiyey weye, waa deeq Ilaahay bixiyey weye, wax ma taqaannaa xoog ku imaaday ma taqaannaa ma aha. Itoobiya iyo Eritrea waxay isla mareen waa ogeydeen, markay isku darsadeen wax say ku kala baxeen waad ogeydeen. Maanta haddii Somaliland ay 25 kilomitir bay sheegeen, laakiin waxaan maqan anaa 250 kilomitir intaas haddii maanta Itoobiya ay lugta ay soo geliso, waxaa xaqiiqo ah in la waayi doono qof la yiraahdo dadka reer waqooyi bay ahaayeen ama Soomaali bay ahaayeen, in la waayi doonaba. Taa xaqiiqa wey, nin kastana maanta waa ogyahay. Kan reer waqooyi maanta qaylinay wuu ogyahay, kulley ubadkiisa meel ku noolaan doonaan ma garanayo. Musabix waa dhimanayaa maalmaha soo socdo, laakiinse wiilkiisa Maxamed iyo Axmed carruurtay dhaleen Meelay ku noolaan lahaayeen baa la rabaa. Marka xagee ku noolaanayaan? Wuu iibsaday dhulkiiba, baddiiba iibsay, xagee lagu noolaanaya? Meel lagu noolaan mataqaanaa ma jirto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud khayr laasiye waxaa kale uu ka hadlay, wuxuu yidhi xilligii Meles Zenawi uu joogay wuxuu noo sameeyey waxa la yidhaha maamul goboleedyo. Waxaa kaloo uu sameeyey ururka Al-Shabaab bay mataqaana maalgeliyana sameeyeen. Taa markay dhacdayna dhibkii laga maray iyo amni darrada xitaa Itoobiya ku dhacday waa la ogaa, iyo in laga takhaluso say u adkaatay. Saa daraaddeed marka iyadoo taasi ay taagan tahay oon ognahay, yaa waxaa dhacday marka in maanta markii dowladdu ay arrintaa iyada intay isku fooshay ee mataqaanaa meel iska saartay oo xaaladii ay mataqaanaa soo wanaagsanaanayso, yaa waxaa dhacday in haddana markale Itoobiya arrintan ay samayso. Marka waxaa waa joogjoog meeshaada joog. Soomaaliya inay nabad noqoto Itoobiya marna dooni mayso, laakiin wax laga yeelaya mataqaanaa maaha. Soomaaliya hadda waxay u yeeratay safiirkeeda dalka Itoobiya, iyagoo ugu yeeray in wadatashi inay kala sameeyaan arrintaa iyada ah ay ugu yeereen. Waa saa barnaamijkeena aad ku maqlayseen qeybtiisa hore laftiisa. Marka xaaladda diblomaasiyadda Soomaaliya iyo Itoobiya waa halaqday bataatanba. Dhulka Soomaaliya iyo muxuu ahaa badda iyo cirka dhammaanba waxaa ka mas'uul ah dowladda hadda jirta ka mas'uul ah. Cid bixin karta mataqaanaa malaha. Xitaa Xasan Sheekh Maxamuud mataqaanaa ma bixin kara. Dadka Soomaalida baa iska leh, iyagana waa lagu aaminay, mataqaanaa waa loo dhiibtay. Saa daraaddeed marka wax Muuse Biixi oo xilka ka dhammaaday intuu baxo uu dhaa waxaan sameynayaa suurtagal maaha. Bal aan soo qaadana labadii dabaaldeg ee midna oohinta ahaa, midna mataqaanaa farxadda ahaa ee xalay ka socday mataqaanaa Hargeysa iyo ka socday mataqaanaa Addis Ababa. Axmaaradu ama annahan Oromadu waxay xalay u dabaaldegayeen in muxuu ahaa 500 oo sano kadib inay bad heleen, inay bad weligood ay la'aayeen. Waayo waxaa kusoo fikiri jiray Menelik, waxaa ku fikiri jiray mataqaanaa ninkii la dhihi jiray Xeele Maryam, waxaa ku fikiri jiray mataqaanaa dhammaantoodba way kusoo fikiri jireen Meles Zenawi, soo wad Xeele Salaase, dhammaantood waxay ka midaysaa inay bad inay helaan. Laakiin Abiy Axmed wuxuu sheegay in isaga ay riyadiisu unay ahayd inuu hirgeliyo webiga Abaay, oo isla markaasna Masar iyo Suudaanba uu iska riixo. Wuxuu yidhi waan taa iyada waan hirgeli, wuuna hirgeliyey. Waxaa kaloo uu yidhi waxaan ku taamaya inaan bad aan u helo Itoobiya, ama aniga aan u helo ama midka iga dambeeya ha u helo. Xeelad iyo xoog iyo maskax iyo wax walba u adeegsan buu dhahay. Wuxuu isku dayay marka in Eritrea uu weerar uu ku qaado oo uu ka xoogo baddeeda. Wuxuu ogaaday caqabada uga imaan karta Itoobiyana iyo Eritrea is yaqaanaan, isla markaasna Itoobiya maanta ay gudaheeda qalalaasada ka jira la og yahay ee dagaalada ka socdo, ee xilligan awood u lahayn inay dagaal dibadeed inay gasho oo dowlad kale la dagaasho inay gasho, inaan diyaar u ahayn buu arkay oo ay adag tahay. Saa daraaddeed marka haddana wuxuu yidhi Jabuuti isku daydaa. Haddana wuxuu yidhi Jabuuti waxaa ilaalsanaya Faransiis, hayaay lama geli karo. Maxaa la sameyn marka? Tan yarta ee Somaliland ee meeshan iyadana badaha ku haysata ee Soomaaliyana mataqaanaa diidan, waxaad ku gashaa walaalnimo. Oromo iyo Oromo dir baynu nahay, walaalaynu nahay, kan baynu nahay, waana ictiraafeynaa oo afka baarkiisa ah. Tii buu sameeyey, waa ku guuleystay. Markuu ku guuleystay xalay dabaaldegyaa dhacay. Waxay ka dhacay xalay dabaaldegyada magaalooyinka waaweyn ee Itoobiya, sida waxay arkaynay Gondar, Bahar Dar, muxuu ahaa Maqale oo xataa Tigray mataqaan dabaaldegayeen, Addis Ababa, Finfinne, waxay ka socdeen mataqaan dhulka Oromada dhan bay mataqaan ay ka socdeen. Dabaaldegyo waaweyn baa ka socday oo leeyihiin bad baan helnay. Sidoo kale oohin iyo baroordiiq waxa loo kala garan waaya Hargeysa ka socda, iyagana ay leeyihiin ictiraaf aanu helnay, wuu alla yuusay, iyagana mataqaan ayaan arkaynay. Marka ictiraafka Itoobiya ay u hayso 32dii sano ay dariska ahaayeen ay Soomaaliya kala maqnayd, way ictiraafi kareen, ma ictiraafi waayeen? Suurtagal ma inay ictiraafi karin bay ogyihiin, meelna aysan la tegin. Balse iska badaaye, xitaa hadday soo qaataan baasaboorka oo Somalilanderka hadday soo qaataan oo ay dowladaha la yimaadaan, kagama soo gudbi karaan xuduudda. Itoobiya ma yeeleyso. Waad arki doontaan taa iyada ah xaqiiqadeeda. Marka barnaamijkan ku saabsan dhulboobka Itoobiya ay wado, waxay hadda bilaabaysaa mataqaanaa maaha wax muddo dheer soo socday mataqaanaa ahaa, balse hadda la hirgeliyey qaybo ka mid ah, mana hirgelaya sida hadda ka muuqata. Caalamkana mataqaanaa waa loo gudbay arrinta iyada.
Itoobiyana way ogeed Abiy Axmed in markii arrintan ay sameeyaan in ay fal ka dhalan doono adag oo dunida iyo meel kasta mataqaanay laga cambaareyn doono. Laakiin wuxuu sameeyey isaga laftiisa in arrinta ayada si aan dhibaato ooga imaanin inuu saaxiibo inuu samaysto. Saaxiibadiisana waxaa ka mid ah China yaa ka mid ah iyo wadamo kaloo fara badan baa ka mid ah. Laakiin dowladda Soomaaliya China maanta isku fiican yihiin. China daaha gadaashiisa mataqaana ay taagan tahay, si toos ah mataqaana uma taagna. Laakiin maalmaha soo socda waxaa arki doontaan iyadoo xitaa Soomaaliya aysan dagaal aysan qaadin in weerar Ethiopia ku qaadi doonto Xuutiyiinta. Waayo Baabul Mandab oo barnaamij aan ka diyaarin doono iyo mataqaana dhibaatada ugu badan ay ka dhici doontaa oo Xuutiyiinta ay isu geli doonaan mataqaana Ethiopia. Waayo marna ma doonayaan Xuutiyiinta in dowlad weyn ay timaado dhulkaas Somaliland qayb ka mid ah inay timaado ma rabaan. Waayo waxay ogyihiin dhibaatada uga imaanaysa ogyihiin. Waa mahadsantihiin daawadayaal, barnaamijkan waan sii wadi doonaa haddii Eebba yidhaahdo. Inta kuma soo koobayna muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin.